Fanaanka Khaalid Kaamil oo ballanqaadyo ka helay xukuumadda Soomaaliya xilli uu ku sugnaa xafladda 14 guurada maamulka Galmudug.
Galbashada habowga ah kolkii iniba geesaaday ee gobolba calan goostay baan gaaru faashaday.
Kulan uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu uga xog warramay xadhiggiisii Hargeysa iyo waxyaabihii uu gaarka la ahaa. Qaabilaad socotay 45 daqiiqo oo ka dhacday hoyga martida ee Dhuusamareeb oo ay garhwadeen ka ahaayeen Xildhibaan Caamir iyo Xildhibaan Gobsan. Geeska hobalka ayaa ku dhammaaday bogaadin hobalku uu ka helay Villa Soomaaliya iyo madaxdeeda, iyo sidoo kale dhiirigelinta mowqifkiisa diidmada ah ee safaaradda Qudus ee Somaliland. Khaalid Kaamil oo intaa kadib qaabkii uu ahaa kulankaas iyo wixii uu uga dhignaa ka hadlay ayaa sheegay inay farxad weyn u ahayd bogaadinta Xasan Sheekh ee inuu ku taageeray inuu ahaa qof bilaa dembiya, balse koox gaari qaab xaqdarraa ay ugu xidhatay gudaha Hargeysa, isaga iyo qoyskiisana ay waxyeella ka soo gaadhay xilligii loo geysanayay tacadiga xadhigga, waa sida hobalku sheegay, iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud muujiyey inuu Khaalid yahay geesi Soomaaliyeed oo aan lahayn wax dembi iyo ina. Geeskooda saxaafadda Galmudug ku sugnayd oo su'aalo weydiiyey Khaalid Kaamil ayaan gebi ahaan ka helin jawaabo, sida su'aal ahayd inuu ku laabanayo Hargeysa iyo inuu guud ahaan ka soo wareegay halkaas oo uu samaysanayo degsiin iyo dagal kale. Dad badan oo reer Somaliland ayaa falanqayn haddaba ku bilaabay iyo kala aragti duwanaan safarka Khaalid Kaamil ee Galmudug iyo kulanka uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Baraha bulshadana waxaa la keenay doodo laysku barbardhigayo safarkii koox ka duushay Hargeysa ay ku gaadhay magaalada Garowe ee ay kaga qayb gashay xuska maalinta Puntland ee 1da Ogost oo uu hogaaminayay hobolka kale ee reer Somaliland ee caanka ah ee Maxamed Siciid Biike. Geeska dooda Khaalid kooxda taageersan ayaa si weyn u muujiyey in uu la mid yahay uun safarkii Galmudug ay ku tegeen BK iyo weliba kooxdii uu hogaaminayay ee laga diray Hargeysa, kuwaasoo iyagu ku tegay diyaarad khaas ah oo ay ku galeen gudaha Puntland. Munaasabado kala duwanna markaa ka soo muuqday, halka hobolka BK uu ka soo heesay heese kala duwan oo uu qaarkood u qaaday hogaamiyaha isla maamulka Puntland, iyo sida oo kale isla jiritaanka maamulkaas wuxuu kaga duwan yahay Galmudugna aanay jirin, Khaalidna uu kaasun la mid yahay, halka koox kale sheegayso inay ku kala duwan yihiin. Khaalid inuu si cad u muujiyey in Soomaaliya markan ku dhiirigelisay iyo weliba u udilaysay markan mowqifkiisa ah diidmada safaaradda Somaliland, taasoo ka dhigan gebi ahaan hobolkani inuu kasoo horjeedo ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil, haddii ay kuwo kala imaadaanna uu tanuun samayn lahaa, maadaama 7dii sane ugu dambeysay waayihiisa fanka uu caga dhigtay oo uu joogay halka iyo Muqdishona aragti ahaan aragtida ka dhex guuxaysaa marnaba aanay u saamaxaynin ku noolaashaha gudaha Somaliland. Waxaanay soo jeedinayeen dadka aragtida qabaa markan hobolka in loo taxaabo xabsiga markan haddii uu ku soo noqdo gudaha Somaliland.
Jigijigiyo haddaan gaarisiyo Xamar gudboonaanin oo aan gubtii Cali Sabiix joogin garabkooda, kolqanin hunguri ima galo gaawe kaga maale. Soomaalay midnimo lagu gam'aa waa shantii gobole.
Khaalid oo dhowaan waraysi bixiye ayaa isagu si cad u sheegay in aragtidiisii uu hore u qabay ee lagu xidhay ee ahaa inaan Somaliland ka furanin magaalada Qudus safaarad uu qabo oo uu la joogi doono gudaha Hargeysa. Xilligaa waxa uu ka sheekeeyey tacadiyo gaar oo ay la kulmeen qoyskiisu, isagoo sheegay isagu inaanu diidanayn raacitaanka askarta loo soo diray ee markan doonaysa inay xidho, maadaama la helay hees hobalku uu qaaday oo uu markan ku durayo safaaradda Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil. Inkasta oo uu hobolku 23 cisho ku xidhnaa gudaha Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxa ay u ahayd isaga cashar ku filan oo uu kaga qaadan karo inuu kaga gaabsado arrimahaas. Waxaase uu sheegay inaanay ahayn tani cashar iyo duruus lagaga aamusi karo dulmiga baaxadda leh ee markan dalkiisa Somaliland uu ku sii socdo, waa sida hadalka uu dhigay marka uu waraysiga ku bixinayay gudaha Somaliland. Waxaanuu tilmaamay in aragtidaasi gebi ahaan tahay mid khaldan, sidoo kalena aan lagu taageeri karin xubnaha markan gaarka u wata arrintan oo uu sheegay inay yihiin kuwa xukuumadda hadda joogtaa, isagoo oo ku duray geeskoodu inaanay markan waxa ay wadaan iyo ujeedkoodu islahayn, sida in Soomaaliya ay diidan yihiin aragti ahaana ay dadka ku qabsadaan, balse baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyo gudaha Hargeysa.
Gaar ahaan xaafad gaara oo laysla yaqaano. Tanina ay muujinayso inaanay run ahayn amase xaqiiqo ka ahayn kooxdan ee ay tahay danley doonaysa markan inay beegsi gaara isaga iyo dad kale ulu geysato ee aanay ka ahayn dhab. Mar kale waxa uu ku duray isla waraysiga gudihiisa Khaalid in kooxda hadda joogtaa ay qayb ka tahay e-visaha oo ah waxyeello weyn oo dadka reer Somaliland qurba joogta u soo kordhay oo aan ilaa iminka tallaabo cad xukuumaddu ka qabanin, marka laga reebo eedaynta xukuumaddii hore oo ay sheegto inay sababteeda lahayd. Hobalkuse waxa uu sheegay inay xukuumaddu la bilaabatay e-viisuhu ee aanay ahayn shaqo ay kala wareegtay xukuumaddii hore, iyadana looga baahan yahay xalinteeda, xitaa haddii ay kala wareegi lahayd inay xalliso ay tahay howlaha loo doortay, balse guud ahaan inay qayb ka tahay ay u muujisay sida ay uga gaabisay inay wax u qabato. Intan kadib fanaanku waxa uu tabaabushaystay safar uu ku tegaya Galmudug si uga qayb galo xafladda maamulkaas oo markan ay kasoo wareegtay 14 guu. Sidoo kalena waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay markan inuu ku adkaysto qadiyadiisa. Heese kala duwan oo badan oo uu hore ugu qaaday Galmudug iyo qaar cusub oo uu sitay oo uu bacda kaga jaray isla bartamaha xafladda ayuu ka qaaday. Kulanka Xasan Sheekh uu la kulmay iyo weliba markan madaxda sare ee Villa Soomaaliya ayuu ku qeexay hobalku inay yihiin kuwo loogu muujiyey garab istaag, markana lagu garab istaagay xaqa iyo dulmigii isaga ku dhacay kuwo si weyn looga dhidhiyey. Waxaana Villa Soomaaliya soo bandhigtay muuqaalka kulanka madaxweynaha Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh iyo hobalka Khaalid Kaamil oo markan si weyn isku marxabaynaya. Hobalku si cad ayuu u sheegay go'aankiisii hore inuu halkii hore u taagnaan doono. Su'aalo gaara oo ay saxaafaddu weydiisay markii uu dhammaaday kulankaasi kama jawaabin hobalku, balse qoraal uu ku soo qoray Facebookiisa ayuu si weyn uga mahad sheegtay qaabka kulankaasi u dhacay, sida loo qaabilay iyo sida loo garab istaagay, dhammaantood inay muujinayaan inuu yahay hobol ummadeed oo ummaddiisa qayb ka midii garatay markan waxa uu mudan yahay haddii qayb ka midii garan weyday, isagoo ku tilmaamay waxa ka dhacay Galgaduud iyo Galmudug inay yihiin tallaabo mar kale soo noolaynaysa hididiladiisa ah inuu yahay hobol ummadeed ee aanu ahayn hobol aragtidiisa iyo fikirkiisa markan u xayndaabi kara ama si xayndaab u gelin kara koox gaara oo leh dano iyo danni markan yaga quseeya. Hobalka ayaa ila kaag dhow xaqiijiyeen inuu si toosa ugu soo laabanayo caasimadda Somaliland siduu hore u ballanqaaday, isagoo sheegay inaanu ka carari doonin Hargeysa. Waraysigii uu bixiyeyna ku caddeeyey in mowqifkiisa uu la dhex joogi doono Hargeysa, mowqifkaasoo ah keliya inuu si weyn uga soo horjeedo safaaradda Somaliland ee Qudus. Haddaba kooxda Garowe tagtay ee uu hogaaminayey BK iyo Khaalid Kaamil maxay ku kala duwan yihiin? Mase muuqataa aragti uu kaga duwan yahay Khaalid Kaamil kooxda Garowe u safartay ee uu hogaaminayey BK? Mase jiraa tallaabooyin markan Khaalid Kaamil u muuqdaa inuu kaga badbadiyey arrimaha iyo afkaarta gaarka ah ee uu kaga hadli karayey si daafuran gudaha Somaliland markan inuu tallaabiyo geeska sida weyn Somaliland ay isku hayaan ee Muqdisho iyo hoggaankeeda hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada